Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn qodobadaad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu dooroon.
Dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Somaliland oo madaafiic ku garaacaysa gudaha magaaladaasi.
Gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka oo golaha aqalka sare maanta u sharaxay xeer hoosaadka golahu ee maanta mar kale ka dooday.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay inay qabteen madaxii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Camaara.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo qabtay mooshin ay soo gudbiyeen sanatarada matala gobolka Sool.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeeray xarunta CID-da, isagoona amaro cusub duldhigay shaqaalaha ka shaqeeya xaruntaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay wakiilada beesha caalamka.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ATMIS oo howlgallo qorsheysan waxa ay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Hoose.
Dibaddana waxaa ugu dooroon dhegeystayaal.
Mareykanka oo ku wareersan waxa ay yihiin saddex walxood oo ay kusoo rideen maalmihii lasoo dhaafay kadib markii gantaal ay ku garaaceen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.
Dagaal maalintii sagaalaad ka soconaya magaalada Laascanood iyo Somaliland ayaa maanta madaafiic ku garaacaysa gudaha magaaladaasi Laascanood. Maxamed Ibraahin Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dagaallo culus ayaa maalintii sagaalaad kasii socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmahan ay ku hardamayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale magaalada ayaa xalay martigelisay dagaal socday muddo 2 saacadood ka badan, iyadoo hub culus lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada, waxaana dagaalka xalay lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu xumaa ee xilli habeen ah ka dhaca magaalada. Qaraxyo iyo rasaas goosgoos ah ayaa saaka aroornimadii mar kale laga maqlay gudaha iyo hareeraha magaalada, iyadoo dagaalka uu mararka qaarkood kululaanayo. Ma jiraan ilaa hadda faahfaahin laga helayo dagaalka xalay iyo saaka ka dhacay magaalada, lamana oga khasaaraha ka dhashay, iyadoo labada dhinac aysan wax war ah ka soo saarin ilaa hadda dagaalka. Waxaa aada u yar xogaha laga helayo gudaha magaalada Laascaanood maadaama ay ka barakaceen inta badneyd dadkii ku noolaa, waxaana ku haray magaalada dad fara ku tiris ah oo iyaga laftooda aanay samayn karin dhaqdhaqaaq badan maadaama rasaasta iyo madaafiicda ay meel walba ku dhacayaan. Labada dhinac ayaa isku eedeynaya sii socoshada dagaalka, mana muuqdaan calaamado muujinaya inuu joogsanayo dagaalka. Ugu yaraan 90 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku naf waayeen dagaalka Laascaanood, halka boqolaal kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badan shacabkii magaalada, waxaana ku barakacay dad ka badan 100,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa waxa uu qabtay mooshin ay usoo gudbiyeen sanatarada matala gobolka Sool, iyagoona xubnaha aqalka sare ay maanta ka doodeen xeroosaadka golaha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Cali Ibraahim Shacbaan, ayaa waxa uu markaasi uu qabtay mooshin laga sido magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay soo gudbiyeen senatarada ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaanay arrintan ay salka ay ku haysaa kadib markii maamulka Somaliland ay weerar ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka golaha aqalka sare ayaa waxa uu sharaxay xeer hoosaadka golaha oo maanta mar kale golaha ay ka doodeen, waxaana arrintani ay soo jiitimaysay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona senataro kala duwan ay goobtaasi ay ka hadleen, sidoo kalena muddo ka badan bil oo xeer hoosaadkani uu horyeelay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xeerhoosaadkan waqti waa naga qaatay. Marka koodii hore waxaa keenay golaha guddiga xeerhoosaadka ayagoo waaxda sharciga mataqaanaa caawinayso. Tii ayadeeda la qoray golaha iskuma raacan. Mid kale ayaa dib laiskugu dayay, waa midaan maanta akhrinta koowaad oo hadda la keenay. Senataradana hadda iskuma raacsana, laakiin waxay ahaataba qiil laguma dhigayna, haddana waqti badan oo qaatee hal boobsii kala xad. Waa rabnay inuu maanta dhammaado, laakiin haddii la hubinaayo dadka qaarna ay leeyihiin maanta la waxeeyo, waxaan siinaynaa in lasoo hubiyo. Sharciyadii kale noo yeelana annaga ma habsaamin doono insha Allah, ayagana waan ka shaqaynaynaa. Marka ha lasoo hubiyo, saacadna uma qabanayno, adinkay ku xiran tahay, maamulkaa soo sheegaayo. Wax saacad oo emergency amase amar ah oon duldhigayn ma jirto. Soo akriyo, markaan aragnana inaad mataqaanaa diyaar tihiinana maamulka mataqaanaa soo sheegayo xilliga la mataqaanaa golaha. Waxaa kaloo jiro, taas halkaas aan ugu bixinaa bahalkaas hubinayo aan mataqaanaa u dirnay. Waxaa kaloo jiro motion ay keeneen senataro oo arrinta Sool iyo Laascaanood ku saabsan. Motionka isaga waa qabanay, laakiin codsigaa ka daba yimid oo ah in dib loo dhigo, isagana dib aan u dhignay. Markuu xilligii soo dhamaysto, processkiisa soo dhamaysto insha Allah, markaasaan isagana dib idinla soo wadaagaynaa. Marka waad mahadsantihiin. Waxaad adinka noo qaadaanoo sharci ah, sharci ah, annaga sharcigaan ku shaqaynaynaa, nidaam aan raacaynaa, golaanahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, shirkeennana waa noo xiriyaa maanta.
Qodobka 81aad farqadiisa shanaad, labadii bilood ee warbixin qoraal ah oo ay soo gudbiyaan golaha waxaa lagu bedelay kala fadhigii mar. Isla qodobka magaca guddiga arrimaha gudaha waxaa lagu daray federaalka, halka guddiga arrimaha dibadda lagu soo daray horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale guddiga dhaqaalaha waxaa lagu kordhiyey u kuurgelidda dhammaan howlaha hay'adda maaliyadeed ee dowladda. Qodobka 82aad waxaa lagu kordhiyey guddiga madaxa bannaan ee lagu soo kordhiyey qodobka labaad farqadiisa 17aad. Isla qodobka farqadiisa labaad baarlamaanka federaalka waxaa lagu bedelay aqalka sare. Fadhi wadaagga ayaa meesha laga saaray, aqal kastana gooni ayuu u ansixinayaa guddiyada madaxa bannaan, halka farqadiisii saddexaad, afaraad gebi ahaanba meesha laga saaray maadaama aysan xiriir lahayn qodobkan. Dhammaan farqadaha qodobkan baarlamaanka federaalka waxaa lagu bedelay aqalka sare. Qodobka 94aad waa la tiriyey gebi ahaantiis maadaama uu la mid yahay qodobka 97aad xeer hoosaadkan. Qodobka 97aad waxaa lagu soo daray farqad shanaad oo soo raacaya qodobka 98 iyo 98aad oo la tiray. Ugu dambeyn, guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo daryeelka senatarada aqalka sare wuxuu si qadardan leh u codsanaya senatarada hadday kasoo baarandegayaan ay kasoo baarandegaan oo labada nuqul ay isu fiiriyaan. Haddii ay maanta ay dhahayaan waa xeer hoosaadkii waa la ansixin ay dhahaanna, waa guddiga waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay senataradu ay qaataan, ay soo akhristaan, ay kasoo baarandegaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Sahre Gabre Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Shirkani oo looga hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-shabaab, xaaladaha deegaanada laga xoreeyay, dardargelinta barnaamijka xasilinta muhiimka u ah bulshada. Madaxweynaha ayaa wakiilada beesha caalamka uga warbixiyay xaaladaha guud ee Hirshabelle, gaar ahaan guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dagaalada lagula jiro Al-shabaab oo laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya la wadaagay dardargelinta xoojinta barnaamijka xasilinta laga furayo deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyay Shabaab si bulshada ay u hesho adeegyada muhiimka u ah dowladda. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo kulanka ku wehelinaya wasiiradiisa arrimaha gudaha, amniga, qorsheynta iyo haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa bogaadiyay doorka saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, gaar ahaan taageerada la garab taagan yihiin maamulka Hirshabelle.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka qeybo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ay ku qabteen deegaan u dhow Camaara. Mas'uulkan ama xubinta ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saraakiishu waxa ay soo bandhigeen maanta, waxaana ay sheegeen inuu ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka, waxaana magaciisa lagu sheegay Salmaan Daahir. Abaanduulaha guutada 13aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Surcad, ayaa waxa uu sheegay inay qabteen shaqsigan isagoo gaari ku wada agabka laga sameeyo waxyaabaha qarxa iyo daawooyin, islamarkaana u waday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Ciidankan ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka, islamarkaana waxay tilmaameen in maxkamad lasoo taagi doono oo ciidanka maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbin doono.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Sulub Axmed Firin oo kormeer shaqo ku tegay hoggaanka dembi baarista ee CID-da Cabdi Axmed Xuseen ayaa mar kale soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Fariin ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da, halkaasoo lagu adeego bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Taliyaha ayaa waxa uu kormeeray dhammaan qeybaha iyo waaxyada ay ka kooban tahay xarunta CID-da, isagoona cabasho ka dhageystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adeega sugayay. Iyagoona laga duulayo cabashada dadweynaha ayuu taliyaha waxa uu soo saaray amaradan soo socdo. 1, waxaa la mamnuucay qof u dhexeeya adeeg bixiyaha iyo muwaadinka loo adeegayo. 2, waxaa meesha laga saaray in muwaadiniintu ay adeeg sugaan waqti dheeraad ah oo laga maarmi karo, islamarkaana adeeg loogu qabto saacado gudahood. 3, waxaa si faahfaahsan loogu wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed habsami u socodka adeegan. Ugu dambeyn, waxa uu taliyaha u mahad celiyay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cabashadooda la wadaagay, isagoona u ballan qaaday in kormeer iyo korjoogteyn joogto ah uu ku sameyn doono xarumaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ee adeega bixiya. Taliyaha ayaa waxa uu ugu baaqay hoggaanka baarista dambiyada inay si degdeg ah wax uga qabtaan cabashada dadweynaha, waxaana uu tilmaamay in maanta laga bilaabo arrintaas ay dhaqangeliyaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeegyada dowladdu ay bixiso, wixii caqabada ay kala kulmaan ciidanka booliska Soomaaliyeedna ay la wadaagaan xarunta ciidanka Booliska Soomaaliyeed ee xafiiskiisa uu joogo.
Howlgal ay iska wada kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ATMIS ayaa waxa uu ka bilowday qeybo ka tirsan Shabeellada Hoose. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska nabad sugidda guutada 14-ka Oktoobar iyo kuwa ku-meel gaarka ee Midowda Afrika ee ATMIS, ayaa howlgal wadajir ah ka bilaabay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa daba socda kulan ka dhacay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee markaa ujeedkiisana uu ahaa in diiradda la saaro sidii loo sugi lahaa, sidii la isugu furi lahaa ee degmooyinka gobolkaasi. Saraakiisha ka qaybgalaysa kulankan looga hadlayay amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo jeedisay in howlgal wadajir ah laga sameeyo deegaanada gobolkaasi ee isu socodkooda halista galay si nabadgelyada dib loogu celiyo. Gaashaanle Cabdixakiin Mooye, taliyaha ururka 14aad 14-ka Oktoobar Ee fadhigoodu yahay degmada Marka ayaa shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaa shirkaa isugu yimid maamulka degmada iyo nawaaxiga degmada Marko, Janaale, Buufow, Shalambood, Buulamareer iyo Golweyn. Oo intaa waxay ka wada socdeen laamaha amniga, saraakiisha ciidanka noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka socda militariga, kuwa ka socda booliska iyo saraakiil oo iyagana ka socota NISA. Maamulka degmadan ugu gudoomiyaha maamulka degmada ugu horreeya shirka guddoominayay. Marka waxyaabaha marka shirkaas lagu soo qaatay waxaa ka mid ah amniga guud ee degmada iyo deegaanada degmada hoos imaada. Amnigaasoo loogu hadlayay hadday noqon laheeday falalka gurcan ee sameeyaan kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab, oo ilaa hadda dowladdu ay ku dhawaaqday in dagaal lagula jiro. Dagaalkaasna wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah idmo, ilaa Ilaahay guusha uu ka keenayo. Guushana hadda barteed way muuqataa. Waxaana rajeynayaa insha Allah qolooyinka argagixisada inay jabaan, wayna jabayaan. Waxaa kaloo meesha amniga wax loogu hadlaya ka mid aheeday waxyaabaha yaryar oo shaqaaqooyinka ah oo kuwa ay abuurayaan dad wax magarata ah oo raba in amniga xaggiisi ay ka sameeyaan carqaladeen. Taana go'aan waxaa laga soo qaatay oo wadajir ah oo maamulka degmada iyo saraakiisha dhammaantooda ay ka wada qaateen, go'aankaas oo ah qofkii ama kooxdii isku dayda inay abuurto qalqalaaso amni daro ah, qalalaaso amni daro ah, in aan loogu harin meel walba uu tago iyo meel walba uu joogaba. Taana waxa waaye go'aankeeda wuu cad yahay, waana la arki doonaa natiijooyinkeeda, inkastoo hadda aynan jirin waxyaabo badan hadda laga dhawaajin karo oo liddi ah, laakiin waxbaa noo muuqda haddaan nahay laamaha amniga. Gudoomiyaha degmadana isagana kheyr Allah siiyo, shaqadiis asoo gudanayo wuxuu halkan kusoo saaray bayaan ah laamaha amniga in ay amar cad u qabaan qof walba ama koox walba oo isku dayda in carqaladeen ay ku sameyso dhanka amniga in gacan biraa lagu qabto iyadoo wada jir ah. Marka ugu dambeyn waxaan rajeynayaa dadka degmada Marka guud ahaan iyo gobolka Shabeellaha Hoose in ay ku riyaaqi doonaan wixii falcelin ah oo laga sameeyo amniga waxa quseeya. Intaas kadib waxaan ka codsanayaa shacabka meel alle meeshay joogaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintuu nala socodsiinayay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi. Akhbaaraadkii caalamka ayaa noo harsan, bal markana xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Drogba. Rosicky.
Aynu ku bilownay caawa waxaa dib loo furayaa muddo kadib tartanka xiisaha badan ee Champions League.
Silva. Rooney.
Caawa waxaa lagu daafurayaa kooxaha PSG, Bayern Munich iyo sidoo kale AC Milan iyo Tottenham.
Gerrard. Ibrahimovic.
Kooxda Bayern Munich oo ka dhisan dalka Jarmalka ayaa waxay u safreysaa dhankaasi iyo Paris, garoonka Parc de France ayayna kula soo ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee PSG.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
PSG waxaa dib ugu soo laabtay Kylian Mbappe, Verratti iyo sidoo kale Lionel Messi oo kulamadii ugu dambeeyay ee dhaawacyo kaga maqnaa.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Waxaa shaki buuxa weli la gelinayaa taamaanshaha Kylian Mbappe.
Messi. Ribery.
Tababaraha PSG waxa uu sheegay in kursiga kaydka uu ku soo bilaaban doono Mbappe, islamarkaana qeybaha dambe la adeegsan doono.
Van Persie. Pirlo.
Caawa 5 saac ayuu kulankaasi soo gelayaa, Parc de France ayaana lagu ciyaarayaa.
Robben. Drogba.
Sidoo kale kulanka kale ee xiisaha badan Champions League laga ciyaaraya caawa waxa uu dhex marayaa kooxaha AC Milan iyo Tottenham.
Rosicky. Silva. Rooney.
Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka dhisan dalka England waxay ka safreysaa garoonkeeda iyadoona aadeysa horyaalka dhankaasi Talyaaniga, garoonka San Siro ay ku ciyaarto naadiga kubadda cagta AC Milan ayay la soo ciyaareysaa.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Cristiano Ronaldo.
5 saac habeenimo ayay labada kulan soo galayaan.
Messi.
Caawa xalay haddii aan eegno, hal kulan ayaa laga ciyaaray horyaalka Premier League, 2 gool iyo waxba Liverpool ayaa ku adkaatay oo Everton ayay kaga adkaatay.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Espanyol 3-2 guuldarra waxay kala kulantay naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad.
Drogba. Rosicky.
Inter Milan iyo Sampdoriana 0-0 ayay ku kala baxeen.
Silva.
Waa horyaalka Serie A-ga dalka Talyaaniga.
Rooney.
Waa eeginta xubintii ciyaaraha warka duhur.
Gerrard. Ibrahimovic.
Kaka. Totti.
Aad u mahadsan yahay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha.
Ronaldinho.
Markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu
Eto'o. Fernando Torres.
Mareykanka ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ay garanaynin wixii ka
Xavi. Cristiano Ronaldo.
ku doonayay oo la soo riday Soomaaliyeed ee ugu dambeysay, iyadoo ay saameynayeen labada kulan ee Ameerika.
Messi. Ribery. Van Persie.
Dowladdu waxay sheegtay in aysan rumaysnayn in walxahaasi ay ahaayeen diyaaradaha wax lagu baasaaso, inkastoo aan arrintaas si buuxda meesha looga saari karin.
Pirlo. Robben. Drogba.
Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka ayaa u sheegay suxufiyiinta Aqalka Cad in walxahaasi aan la aqoonin ayna ahayn kuwa awood u leh kuwa wax basaasa, hase ahaatee aana arrintaasi si cad meesha looga saari karin.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Warkii duurin aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta.
Totti.
Cid alaalay ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah page-ka internet ku leenahay hiiraweyn.com ama hiiraweyn.net.
Ronaldinho.
14-ka bisha labaad sanada 2023-ka. Duur wanaagsan.